Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, war degdega oo ku saabsan dagaal hadda qarka u saaran inuu magaalada Muqdisho ku dhex maro, gaar ahaan halka loo yaqaano 77 oo ka tirsan degmada Dayniile. Shakhsiyaad qaab ciidanna dhinac uga abaabulan, dhinacna qaab qabiil ee uga socda. 77 xilliga aan idinla hadlayo xaalkiisu waa cakiran yahay. Warkan oo na soo gaaray qiyaastii 2 saacadood ka hor ayaan intaanoo dhan waxaan u sugaynay inaan hubantigiisa xaqiijino. Waxaana markaan soo xaqiijinay in xaaladda ka taagan 77 ay salka ku hayso ama ay isku haystaan shakhsiyaad ka wada dhashay beesha Ceyr, balse jufo jufo u kala baxsan. Macnihii beesha Ceyr ay isku yihiin, laakiin jufay u kala baxsan yihiin. Waxaana arrintaasi ku baxay ciidan aad u tiro badan oo isugu jira booliis military, kuwa maaragtay xasilinta caasimadda, booliiska caadiga ah iyo sidoo kale ciidan dharcada. Ujeedka ugu weyn ee la rabana waa in laga hortago halkaasi in uu ka dhasho dagaal. Dadka xaafadda 77 degan ee shacabka u badan, in badan oo ka mid a ayaa cabsaday markii ay ciidan is aruursiga halkaasi ay ku arkeen, islamarkaana xilli hore iskaga tagay xaafadihii. Balse ma aha micnaheeda dadkii oo dhan inay meeshii ka carareen. Koleytaba dadka halkaa degan waa xaalad ujoog xilligan aan idinla hadlayo. Waxaana goobta ku sugan saraakiisha ugu sarsareysa booliiska iyo laamaha amniga, kuwaas oo isku dayaya in xaaladan bal si kale loo wajaho. Waxaa la ii xaqiijiyey in Jenaraal Indhacade uu arrinta ku soo baxay, uu sidoo kalena ku taliyey in halkani aysan ka dhicin wax xabada, arrintana si hoose loo xaliyo, lagana feejignaado in dad masaakiina habeennimadan lagu kor dagaalamo, taas oo dabcan inay dhaqan gasho u dhow hadda, inkasta oo weli ciidankii aysan kala dhaqaaqin, aagna ay isugu jiraan. Sagaal cabdibile oo booliis militaar ah oo ay ku hubaysan yihiin ciidan aad u tiro badan oo kuwa dowladda ah ayaa aagga isku weer ka haaya, weliba halka ay ciidamada isku hor fadhiyaan ee ka wada dhashay beesha Ceer. Dabcan ciidamadan waxay halkaa u tageen ma inay ayaguna dhankooda ka galaana, ma in ciidankan ay awood ku kala eryaana, ma cadda. Saraakiil tiro badan oo aan la xiriirayna waxay aad uga gaabsanayaanba inay macluumaad badan arrintan ka bixiyaan, maadaama aysan rabin in arrintan ay miidiyaha soo gaarto. Dad masaakiina oo 77 degan oo waxaan ishaysta iyo isqarbudaaya ee dhulka isku haysta aan waxba ka gelin ayaa sheegaya in xaalkoodii uu yahay allow bixi, xabadkana dhulku uu yaalo, macnihii daqiiqad kasta maadaama laisku bilaabi karo rasaasta. Muranka dhulka aad u badan yahay waddankeena, aaduu dadku u saameeyey, wax oo bilow ahna ma aha. Balse waxaan rajaynaynaa in halkaasi caawa uusan ka dhicin wax dagaala, Ilaahayna uu kala qaboojiyo dadkan ishor fadhiya ee dhul isagiiba berito laga tagaayo oo qof kasta malakamoodka meesha usoo joogaan ogeyn raba inay isku dilaan. Wixii warkan ka soo kordha idinkaa u horeyn doona biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.